Calooshaa liiga mid. Asalaamu calaykum Rayaane.
Calaykum salaam.
Dadkii inaad dhimatay umaystaan, dadka shacabka la hadal, u sheeg xaaladaada, kadibna iska seexo maadaama aad dhaawacta.
Dadka may maqlayaan?
Waa ku maqlayaan, haa.
Waa ogaasa igu damqateen kulligiina, aada u mahadsantihiin. Arrintan waxay ahayd arrin shirqoola, hadda ma hadli kari, wax faahfaahinna ma bixin kari, insha Allah, ilaa dadkaas laga soo qabanayo. Marka hadda dhakhtaraa ku jiraa, insha Allahu tacaala markaa caafimaado adila soo hadli doonaa.
Haye waaye, haye, Allah ku caafiyo.
So Ii welwelina, ma dhimanin, waa noolahay.
Tooriya. Afar tooriya caloosha lagaa dhigtaa
Qof walba oo ii damqaday. Laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba iga geliyeen, so afartaas meelood iyo afka dhaawac yar iyo kor jir jirdil iyo waxaas ii geysteen. Marka hadda saa'id faahfaahin idinma siin karo, so marka insha Allah waa caafimaadaya, iisoo duceeya qof walba muslin ah. Marka intaas idinka codsanaya.
Haye waaye, haye, haye, jawaadan, haye, Allah ku caafiyo.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa rag waxa dumarka dilaya, alla raggu dhib badanaaye. Hadda ragga maxaan ka sameynaa?
Tooriya lagala dhacay. Dhakhtarka wuxuu dhahay telefoonku ma hadli kartid, ma fahamta? Anaa idin huri waaye, anaa idin huri waaye ma ahane, gabadha tacbaan waaye, ma fahamteen? Garaabata waay gabadha. Cabdullaahi la soo qabta.
Wallaahi waa calool xumo. Ilaahay subxaana qaadirka ha u boogadhayo.
Cabdullahi, soo dhowow.
Duceeye gabadha sagaalkiin kuma duceeye, u duceeye.
Haa, Daahir, waa ku salaamay.
Hal mar horta Daahir waa loo duceeyey gabadha.
Cabdullahi, soo dhowow.
Waa dhawaa, gabadhii maa la hadashay? Ya Daahirow.
Cabdullaahi.
Haa abti.
Cabdullaahi.
Ma lay maqlaa?
Haa.
Yaa Ilaahay yaqaan, caawa dhana hadlooy, may maqloosid?
Maku maqlay, haddan ku maqlay. Gabadhi waa gabadhi caloosha laba calo laga geliyey, laba laga geliyey. Isbitaalkan geynay. Saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda iyo wax dhan waa la joogaan. Howsheediyaa lagu jiraa, dadkaa lasoo qabanayaa. Ma hadli karto. Marka dhakhtarkeeda ila hadlay, wuxuu dhahay gabadhan operation aan ku haynaa iyo se hadlin, ma fahamtay?
Haa, okay. New Daahir, horta hal waxaan kuu sheegaa.
Haye.
Aniga horta gabadha gabar oo South Africa joogto waa la dhasha dhahaysaa isoo wacday.
Haye.
Gabadha kiiskeeda Qamar Suugaani waa ku lug leeyahay, saasuu ogow.
Waa la ogyahay.
Ma fahanti?
Waa la ogyahay.
Gabadha waxa shirqoolay iyo dadka gacanta ka geystay iyo dadka waxa weeye iisheeg gabadhaas in dhibkaas loo geysto mas-uulka ka ah ayuu ka mid yahay ninka la yidhahdo Qamar Suugaani.
Way.
Gabadhan kalena gabadhii cara ee hebel xoo Cawaale ninkii la dhihi jiray ee Jabuutiyaanka ahay bay saaxiibo ahaayeen baa lagu yiri. Kadibna xaggaasay tagtay. Waxaa la yidhi marka gabadha Qamar Suugaani iyo gabadhan hadda wax dilaysa ee gabadha shir qoolaysa, waxaa dhacdaa la yidhi gabadha in videoya laga duubay.
Haye.
Waxaana ka duubaya Qamar Suugaani.
Haye.
Fideoyadii adigu waa fakadeen.
Haye.
Markay fakadeenaa la yidhi gabadhii wixiiyaa adigu suuqa galay, dad badanaa ka soo hadlay, arrimo badanaa ka soo hadlay. Gabadhii arrimahaas Rayaan Bajaaju marka arrimahaasay ka hadashay.
Hal masug, hal masug, hal masug. Haa taliya, way la soo hadashay boos, way la soo hadashay Rayaan, way la soo hadashay, wayna shacabkana u sheegtay inay nooshahay oo ka faham garaysay. Marka hadhowan kusoo wacayaay ninaa ii warramaayay TikTok. Haye, soco.
Marka gabadhan marka arrintaas ka soo hadashay ayaa horeynta marka waa lees dagaalay. Markii lees dagaalay waa tii la xiray Rayaan Bajaaj iyo Fiimo Quujo.
Haye.
Fiimo Quujo iyo Rayaan Bajaaj waxaa loo xiray baa lagu yiri.
Arrin waxay aheeday oo Isaaq ay ku lug leeyihiin.
Haye.
Isaaqa ku lug lahaa la yidhi arrintaas. Run iyo been waxay taamaaqan gabdhe Isaaq ah ayaa waxaa buushgareeyey gabadhan kale oo hadda maaragta dhibkan geysanaysa.
Waaye.
Adigu boliisaa lacag la siiyey, arrintii maxkamadaa la iskula gudbiyey. Waa tii ah ayaan horeetana loo soo sheego aan ka hadlaynay.
Haye.
Niyow, kiiskii haddana gabdhihii markii lasoo daa haddana waa soo cusboonaaday. Ma garanayo anigu waxa dhabta ah oo jiro, ma garanayo, laakiin waxaa la sheegay ugu dambeyn in gabadha la shirqoolay, gabar saaxiibteeda ah oo ayada saaxiib la ah oo Rayaan Bajaaja isku fiican yihiin. Gabadhii magaceeda ma hayo, waa lay sheegay xataa, laakiin gabadhaas ayaa shirqooshay oo waday.
Ma information anaa hayo. Informationka oo dhan anaa ku haya, so inta kama sheega, laakiin informationka oo full anaa haya, ma fahamtid? Say wax u dhaceen kulli anaa
Waa sax soo maaha Qamar Suugaani inuu ku lug leeyahay?
Haa, waa sax.
Ha, gabadhu hadda isbitaalka ku jirto ma taqaan?
Haa.
Magaciis?
Maxaa kartaa inta u sheega adi howlaa socotay.
Maya, dadaa u diri lahay, dadaa u tegaya, Daahir.
Maya, hawsha ku filan adi, hawsha anaa ku filan, igu kalsoon adi, hawsha anaa ku filan.
Cabdullaahi, see u shaacinay gabadha isbitaalkay ku jirta adi?
Maya, hadda Daahir, dad badanaa waxay u baahnaan lahayn inay u tagaan xataa aniga ii sheeg anaa hoos kala hadlaaya dadka.
Maya, faraha ka qaada, faraha ka qaada, wax is aamin maba jiraan meeshaani.
Maya, adi iska dhaaf Cabdullahi, ani iida ani hawl aan galo kaa halaabi mayso. Sawiradan kuusoo dirayaa, fiirso, intaan haka sheegin.
Wallaahi bilaahi inuu ku hoos dhiguu rabay, laakiin gangster baa tahay. Wuxuu rabay howl kalu wataa ninkaan isilaali si toos.